Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Man Graphics. Dhammaan waxaan idin rajaynaya asxaabta ku xidhan YouTube-keena inaad caafimaad qabtaan waqti walba idii tahay iyo goob walba aad ku sugan tihiin. Insha Allahu tacala waxaan qaadan doonaa maanta cashirkeenii 10aad oo aynu ku qaadan doono waxyaabaha dheeraadka ah ee ka baxsan designinka, laakiin mar walba soo hoos gala designinka. Oo yacni tusaale ahaan oo kale, haddiiba aad tahay qof isticmaala waxa loo yaqaano bloginka, websiteyada kala duwan iyo waxyaabaha kale la xidha websiteska, waxaad ka maarmi doontaa websiteyada barnaamijyadii lagu design gareyn jiray ee loo yaqaanay, muxuu ahaaye, Photoshopka, Adobe Illustrator iyo muxuu ahaye UI amba user interfacekii. Wixiiba waad ka maarmi doontaa. Dhammaanba waxaad heli doontaa websites designadooda aad u qurux badan yihiin oo dhisayno fara badan oo websiteska lagu talagalay, weliba tan nooca aad rabto. Tusaale ahaan oo kale, waxaan tegi doonaa qaybta marka ay kuu soo baxdo halkaasi ay ku qoran tahay. Tusaale ahaan oo kale, aan zoom kuusoo dhaho, halkaasi ay ku qoran tahay website. Waxaad arki doontaa qaybta halkaa waxaa kuugu qoran website. Iminka haddaan qaybta click siiyo, iconka haddaan click siiyo, waxaa isoo bixi doona dhammaan website diyaarsan oo aad u qurqurux badan. Haddaan iminka hoos u socdo, website diyaarsan baa isoo bixi doona. Okay, tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa website e-commerce, website amba wax lagu iibiyo ayaan rabaa inaan soo qaato. Tusaale ahaan oo kale, kan waa website e-commerce amba website wax lagu iibiyo weeyaan. Waxaan rabaa inaan samaysto website e-commerce. Halkan waxaa iga soo muuqan doonta wajahada koowaad ee website-kayga uu ka koobnaan doono. Okay, wajahada koowaad ee website-kayga xaggan waxaan soo dhigi doonaa waa logoda brand name-kayga amba logoda companygayga ayaan halkan dhigi doonaa. Halkan waxaan dhigi doonaa magaca iyo waqtiyada amba waxaan istaantayda caanka ah, inagoo halkana buttonadan dhigi doona insha Allahu tacaala. Okay, sidoo kale wajahadan marka aad soo gudubto, waxaad iman doontaa wajahadan kale oo ay ku xusan tahay product aan iibino iyo muxuu ahaaye maqaalo la xiriira. Tusaale ahaan oo kale, halkan product baynu ugu jira oo wuxuu ku leeyahay isla hadda waa categoryyaal, waa saddex category. Haddii aan tusaale ahaan oo kale iminka soo dhaweeyo saddexdan category kaad u baahan tahay, halkan oo kale iminka waxaa nugu jira waa mobile. Waxaan wax kale waan gashan karnaa. Tusaale ahaan oo kale, iminka waan sawirkaan dooranayaa, delete baan odhanayaa, delete image baan odhanayaa. Halkan baan kasoo qaadan doonaa. Markaa tusaale ahaan oo kale waxaan tegi doonaa qaybtan element ay ku qoran tahay. Halkan waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan oo kale, waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan oo kale mobile. Okay, marka mobile phoneka waxa mobile baan iska soo qori doonaa, mobile caadi ayaan qori doonaa. Marka mobilada mid ka mid a ayaan soo, marka mobiladu way fara badnaan doonaan. Waxaan ku qori doonaa iPhone oo kale. Okay, la soco, mobile iPhone, cafwan. Markaan saas sii qorno, waxaa noo soo bixi doonaa mobile iPhone oo yacni diyaarsan. Marka qaybta photoskan tegi doonaa ee halkan kaaga muuqata. Halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa 2000, yacni waxaasoo dhan. Marka kan baan dooran doonaa. Kan marka aan dooranno keliyaata, halkan buu inoo soo geli doonaa. Waan soo move garan doonaa, waxaan keeni doonaa sawirkayga dushiisa, automatically waa ka xaggaa geli doonaa. Marka halkan waxaa igu jira mobile phoneka, magaciisaan gelin doonaa. Waxaan odhan halkaa qoraalka ayaan dooran doonaa, double click baan siinayaa, kadibna waxaan ku qori doonaa un yacni iPhone. Tusaale ahaan oo kale waxaan qorayaa, u fiirso, iPhone. Okay, xaggan waxaan qori doonaa un iPhone 13 baan qori karaa Pro. Yacni waa iga tusaale un, hadhow toole waxaad u baahanta ku qoranaysaa. Yacni halkan waxaad ku qoraysaa mobilka qiimihiisa, waxyaabo kale, mobile tayale, ammaantiisa, qoraalkiisa oo fahansanta baan filaya. Marka halkaa tusaale waxa weeyaan waxbaad ka bedbedeli kartaa. Halkan waxaad odhan doontaa tusaale ahaan oo kale hadda dalbo ayaad xaggan iskaga qori kartaa. Okay, sidoo kale bold baad ka dhigi doontaa farta si ay u qurux badnaato. Waad hayla Control A baa taaban, bold baad ka dhigi, waa weynaanaysaa, waad aragtaa. Okay, intaas marka aynu sameyno, halkan hoose waxaad qoran doontaa un yacni waxyaaba aad iibiso, waxyaaba dee aad adigu gelinaysa aday ku taala. Marka websiteskaaga xaggan tusaale waxaan usoo qaadananaa inaad heli doontid websiteyo diyaarsan. Saddexdaa page haddii ay kugu yaraadaan, halkan baad iman oo waxaad odhan doontaa un add pages, kadibna design kalaad diyaarsan doontaa oo add pages ah. Okay, insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay markaa maanta muuqaalkeena inaan kusoo kaabno in aad raadsan karto waxa loo yaqaano websites diyaarsan, amba haddii wax kasta ha noqdaane, adigu wax kastoo diyaarsan oo websiteska la xidhiidha. Insha Allah guul baa idiin rajeynayaa. Waa inoo cashirkeena 10aad oo aan jeclaysan doono in cashirkeena 11aad aan kusoo qaadan doono habka video dhammaystiran loogu Yacni create gareeyo Adobe wax loo yaqaano Canva. Sababtan kan u dhexgeliyana wax kale maaha, su-aalo badan oo lasoo weydiiya ahaa talow website ma laga heli karaa. Marka casharkeena inugumuu jirin, laakiin sidaasaan uga dhigay casharkii 10aad oo si deg dego kooban aan ugu soo koobay. Waynoo insha Allahu tacaala casharkeena koowaad iyo 11aad iyo muuqaal xiisa badan insha Allah oo wax badan lagaga hadli doono. Asalaamu calaykum.